Gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka, mas-uuliyiinta guddidaasi ayaa ku dhawaaqay shirkadaha ku guulaystay afar mashruuc oo ay soo bandhigeen maalinkii shalay toole, iyadoo maalinkii shalay toole ay guddida qandaraasyada qaranka xafiiskooda kusoo booqdeen mas-uuliyiin ka socday Baanka Adduunka. Kulan ay la qaateen mas-uuliyiintaasi ayaa waxa ujeedadiisu ahayd qiimeynta nidaamka qandaraaska ee dalka, waxaana kasoo qayb galay wasaaradaha maaliyadda, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, maxadka tababarka shaqaalaha dowladda. Ugu horreyn waxaa kulankaasi bufuray agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka.
Ku dhawaaqista, insha Allah bismillahi alkariim, labadii mashruuc ee midna raashinka ahaa, midna qalabka ah ayaan ku dhawaaqistoodii u fadhinaa. Guddoomiyahan kusoo dhaweynayaa, insha Allah bismillahi alkariim, waana salaamay.
Oo hawshii aan usoo mataqaanaa qandaraasyadii aan usoo gudbinay, annagoo raacayna sharciga qaranka ee ah inay halkaa hadday soo gaadho barjada la isticmaalayaa in la geliyo qandaraaska, aan sida quruxda badan leh ee transparentka ee u soo bandhigeen qandaraasyadii aanay u fuliyeen, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay, aada iyo aadna waan uga mahad celinaynaa. Qoladan hashana waxaan rajaynaynaa in sidaa ay ugu guuleysteen ay u dhammaystiraan si hufan oo sharaf leh, iyaguna ay hawshooda gutaan. Aad baad umahadsantihi. Assalamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Ugu dambeyntiina waxaa ku dhawaaqay shirkadaha ku guulaystay qandaraasadaasi gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne.
Ilaahay ka soko, waxaan u mahadnaqaynaa shirkadaha ganacsatada ee soo codsaday labadan qandaraas ee guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baahisay, shalay tolana aynu furnay. Waxaa soo codsaday afar shirkadood. Runtii waxaa soo codsaday shan shirkadood. Shanta shirkadood, saddex shirkadood waxay soo codsadeen baahinta qalabka xafiisyada. Waxaa soo kala codsaday saddexda shirkadood ee kala ah Sundus, On Time iyo Qadiimi. Kadib markii si cadaalada loo eegay, la furay, la kala saaray, waxa ay guddiga qandaraasyada qaranku ku qanceen oo heshay runtii shirkadda Qadiimi. Waxay ku guuleysatay inay qalabka xafiisyada iyadu hesho oo qandaraaskeedu ahaa lacagta halkaa ku qoran.